Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. 2000 maalinkii inaan akhriyo culays badan marka qaar kala kulmaa, qaabkeen u akhriyaa, qaab fudud ma jiraa oo aniga qaabkan u akhriyaan ahayn? Su-aalo noocaas oo kale ayaa la isoo weydiiyey. Maanta muuqaalka gebi ahaantiisana waxaan ku jeexayaa wado fudud oo kuu saacidayso inaad 2000 maalinkii aad ka akhriso salliga siiqada Ibraahimiyada loo yaqaano. Welibana waa wax la tijaabiyey, ma ahan wax la iska leeyahay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaa laga yaabaa su-aasha ugu horeyso inaad isweydiinayso ay tahay, Maxamed Xasan oo maxaad 2000 usoo qabsatay? Walaalkayga, walaasheeda, dal iyo dibad aad ku kala sugan tihiin, adiga ma awoodid inaad wax joogtayso, hal wardi ama hal dikri oo gaara inaad joogtayso. Qofka biniaadamka awood uma lahan isagoo aan aqoonin ama aan garanaynin qiimaha dikrigaas uu leeyahay. Biniaadamka dabeecadiisana waxaa ka mid ah ma joogtayn karo wax uusan dareemeynin inay qiimo ugu leeyihiin noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, inay muhiim u yihiin, waxtar leeyihiin, saameyn noloshiisa ku reebi karaan. Salaada Ibraahimiyada ama siiqada Ibraahimiyada dikri caadi ah uu qofka iska akhrinaya ma ahan, laakiin siiqooyinka la akhriya waa midda ugu fadliga badan ee lagu saliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana siiqada mar walba, maalin walba iyo xilli walba oo 5 jeer aan ku akhrino ataxiyaadka. Waa siiqo barakaysan weyn oo murugada kaa fiidayso, danta adduunka ah ka leedahay ee liidatana kuu fulinaysa, albaaba kaa xiranna kuu furaysa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Marka aad leedahay aniga waxaan rabaa inaan akhriyo 2000 oo saliga Ibraahimiyada ah, dhab ahaantii adiga waxaad raadinaysaa nolol cusub inay kuu furanto, sax? Waxaad raadinaysaa degnaansho, waxaad raadinaysaa risqi, waxaad raadinaysaa iftiin oo xagga noloshaada ah. Wax arrimahaas oo dhan Allah subxaana watacaala ayaa ayi dikri aad akhriso kugu siinayo. Siiqada Ibraahimiyadan maba kusii jirtaba. Intaas marka waxaan u malaynayaa inaad ila fahantay oo hordhaca ah oo aan ugu hadlayay maxay 2000 muhiim u tahay. Haddaba waayahay, su-aasha kale ee laga yaaba inaad isweydiinayso waxa ay tahay, walaalkayga, walaasheeda, meeqa waqti ayaan u baahanahay si aan u akhriyo 2000? Waqtigee ayaa macnaha igu fillaan karo? Waa su-aal qof kasta laga yaaba inuu isweydiinayo. Inaan akhriyo 2000 oo siiqada Ibraahimiyada ah ee ataxiyaadka aan ku akhrino ma adag tahay? Ma saacado aad u dhaadheer oo badan ayay u baahan tahay? Jawaabtu waxay tahay, haddaad si cashwaa'i ah isku dhexyaaca aad u akhrinayso, haa, waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar xitaa hilmaamto wixii aad akhrisay. Laakiin haddii wadada aan aniga kuu sharxi doono aad raacdo, waxaad arki doontaa biidnillahi tabaaraka watacaala in tirada ay kuu fududaato, si degnaansho aad ku akhriso. Marka qaar xitaa waxaa laga yaabaa adigoo culays dareemin, waqti badanna uusan kaa bixin, tiradaasna inaad maanta soo afjarto, 2000 maalinkii inaad akhriso biidnillahi tabaaraka watacaala. In marka ugu horeyso waxaan kugula talinayaa siiqo joogto ah inaad doorato. Macnaha marba siiqaha ku ordin adigoo 2000 maanta raba inaad akhriso. Siiqooyinku way kala duwan yihiin. Siiqada hadda Ibraahimiyada aan kuu sheegayo waa midda ataxiyaadka aan ku akhrino: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Siiqada si kalena waa loo akhriyaa oo kutubta qaar ku yaala. Taas marka waa siiqo 2000 haddaa rabta inaad akhrisid ama siiqadan ku adkayso, waana midda ugu fadliga badan oo qofka wax badan oo badan uu ku helayo. Ama siiqo yar oo kooban oo gaaban oo ah allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi, ama allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi. Intaba adiga midkii kuu fudud ayaad akhrin kartaa. Hase ahaatee waxaa la isku raacsan yahay fadliga midda ugu weyn ee fadli kulli fadli waa leeyihiin, laakiin midda ee qofka ugu fadliga badan inuu akhriyana lagula taliyo waa siiqada Ibraahimiyada. Intaas inaan la fahantana waa filayaa, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudano. Aan u imaado markaa kala qaybinta aniga fikirkeyga ah. Adiga fikirkaaga waa ku darsan kartaa, qeybta commentigana waad igu soo qori kartaa. Waxaan ka sheekeysanaynaa markaa sidee u kala qaybiyaa. Horta ma jiro qof hal mar oo keliya 2000 oo akhrinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada oo ah midda ugu dheer. Midda kale, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi, qofka waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000, 40,000 inuu ka dhigi karo isagoo oo niyadiisuna ikhlaas la imaanayo. Laakiin siiqada dheer sidee loo akhriyaa?
Marka qaabka aan u akhrinayo oo ama u kala jebin doono waa fikirkeyga. Hadduu kula fiicnaadana qaado, si aniga aan Ilaahay agtiisana ajir ugu xisaabsado. Adigana haddii walaalkaaga ajir aad la doonaysa, qaybta commentiga kusoo qor walaal, si walaalkaaga uga faa'iidaysto 2000 maalinka sidii uu dhihi lahaa. Fikirkeyga 2000 saad u akhrin lahayd ila dhegeyso. 200 waxaad akhrinaysaa subixii, macnaha salaada subax kadib. 200 kale waxaad akhrinaysaa duhurkii kadib, oo siiqada Ibraahimiyada ah, waa midda ataxiyaadka ku akhrino. 200 kale salaada casir kadib, 200 kale salaada maqrib kadib, 200 kale cishaha kadib. Intaada seexan marka sariirtaada ha tegin, waxaa laga yaabaa inaad caajisan tahay, hurdo kula tegayso. 1000 ayaad ka dhehaysaa adigoo fadhiya qaybta fadhiga ama meel caadi iska fadhiiso. 1000. Marka halkaas waxaa kusoo xirantay oo si qaab fududna aad ku tiraahday 2000 ayaad hal mar ku akhrisay, hal maalin 2000 saas ayaad ku dhamaysay. Niyadaada haddii ku wanaagsan tahayna, biidnillahi tabaaraka watacaala, kheyr badan ayaan ku rajeynayaa walaalka walaasha. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ku darsatid talada muhiimka aan ku siinayo. Niyadaada wanaaji intaada bilaabin siiqada Ibraahimiyada. Ayi dikri, dikri walba ha ahaado, camal kasta oo Allah subxaana watacaala ugu dhawaanaysa niyadu kaaga baahan yahay. Hadduusan niyad lahayn oo ikhlaas uusan jirin, camalkaaga xoogaa wuxuu noqonayaa mid culays badan aad kala kulmaysid. Waxaa kaloo aan kugula talinayaa dadka qaar, inkastoo sanadka hadda 2025 amarayna culummadan isku khilaafsan yihiin, ma tusbax ayaan adeegsadaa, ma midka gacanta la gashanayo hadda soo baxay ayaan adeegsadaa, mise faraheyga ayaan adeegsadaa? Culummadu waxa ay mar walba qaarkood inkastoo isku wada khilaafeen, waxa aniga ka dhageystay culummada qaar oo dhahaya tusbixi wuxuu kuu fudeynayaa tirooyinka waaweyn ee badan, 2000, 3000, 4000 qofka markuu dhahayo oo kale. Laakiin haddii tiradu yar tahay, salaada marka laga baxo kale, istikfaarta oo kale iyo subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar oo kale, qofka gacmihiisa ayaa ku filan. Culummada qaarna waxay dhahaan tusbixi markii la diiday waxaaba laga tegayba dikriga dhammaa oo qofki wuxuu noqday ghaafil. Culummada qaarna waxay dhahaan qofka markii tusbax uu gacanta ku haysto ama aaladda lagu tasbiixsado, wuxuu mar walba qofka xasuusanayaa Allah subxaana watacaala, markaasuu dikriga afka kugu haynayaa. Adiga markaste niyadda ayaa muhiim, waxaad akhrinayso oo xagga niyadaada ku jira ayuu Allah subxaana watacaala daalacanaya. Waxaa jira marka 2000 inaad tiraahdo oo ikhlaasna ku darto, tirada hadafkaaga noqonin. Hadafkaaga ha noqdo waqtiga inuusan kaa dhumin. Hadafka labaad ha kuu noqdo inaad waqtigaaga Allah subxaana watacaala ugu dhawaatid. Waxaa bilaa macne meel inaad iskaaga fadhiso, telefoon iska fiirsato, waxaan qiimo lahayn waqtigu kaaga dhammaado. Maalinkaasna laga yaabo ajirkii iyo xumaantii ama sayi-aadkii labadooda inay ku kala bataan, oo xagga qiyaamaha miisaankaaga in sayi-aadkii ama xumaantii kuu bataan. Waqtigii aad dayacday, waxyaabo badan aad ku ciyaartay ayaa laga yaabaa inay macnaha culays kugu keenaan hadhow maalinta qiyaamaha. Laakiin haddii waqtigaaga aad dikri uga faa'iidaysato, qur'aan akhris iyo waxyaabo kale, waa wax kuu horumaray, wanaag adiga aad leedahay oo marnaba Allah subxaana watacaala uusan kaa dayacaynin. Waxaa marka muhiim ah, walaalka aan jeclahay, waxyaabaha aan ku siinaya ee muhiimka ah ee markasta aan ku celceliyo, tirada muhiim ma ahan. 3000, 2000, 150, waxaa rabta akhri, laakiin niyadaada wanaaji. Sidoo kale waxaan kugula talinayaa marka aad akhrinayso ayi dikri, siiqadan oo kale ama adkaarta oo kale markaad akhrinayso, naftaada ku khasbin in tiradaasi maanta ay gaarto. Maxaan saas u leeyahay? Haddii ikhlaas uu jiro, ikhlaasku waaba kuu macaanaanaya, laakiin haddii ikhlaas uusan jirin, naftaadina aad qasabto, adigana culays badan ayaa kaaga imaanayo. Waxaan kaloo kugula talinayaa marka ay dikri akhrinayso, haddii culays badan aad dareentid oo kale, goobtii aad fadhisa ka guur oo waxaa u guureysaa qeyb kale oo guur ama goob kale u wareegso, si hadhowti dikrigaasna uusan dadka kaaga mashquulin, waxyaalo badanna aysan waqti kaaga cunin. Waxaa kaloo kugula talinayaa oo muhiim ah in mar walba aad ku dadaashid marka ay dikri akhrinayso inaad dadka aad istusin oo aad codka kor u qaadin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay riyaa kaa noqoto ama istutus ay kaa noqoto, taasoo caqabad ku keeni karta. Marka walaalka aan jeclahay, meel walba aad joogtid, waan kaaga mahad celinayaa muuqaalka hadda halkan ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.